Wax yaraa ka dhiman. Annagana waxay dhan qaliinta ku sameyna laftaas kama soo qaban karna meeshaas, laano qaliinkay u baahantaa ma ahan qalin yar oo feeraha dhabarka dambe waa burburay. Laf dheertana waxay dhaheen saddex meelay ka jabtay. Waa lasoo baxay. Gacantan xataa ani hadda gacantan shaqaynayso oo saan ah kor muu qaadi karin, saasaa loo qaadaya gacanteeda. Anoo markaas 3 beri miya mise 4 beri isbitaalka ku jiro waxaa ii imaada amaanduulaha ciidanka xoogga, marwada madaxweynaha, maamo Qadar, Qadar maa lahaa, Qadar, maamo maamada labaad Xasan Sheekh Maxamed naagtiisa.
Qamara.
Ha, Qamar Cumar, Qamar Xasan maams, Qamar Cabdi Saare ma ahan, Qamar way ahayd.
Koowaad waay.
Qamar iyo amaanduulaha ciidanka xoogga iyo waxaa ii imaadeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo hadda joogo, hadda gudoomiyaha ah. Meesha ku habboon iyo in la helo waayo Turkidii. Marka ayaga informationkii meesha isbitaal ku habboonsan Turkida kale u dirayaan. Intii wixii la sameynaya waqtiga qaadanaysaa in hal mar diyaarad lagu saaro oo isbitaal kugu habboonan la geena way dhib badneed. Gudoomiye Madaale, kheyr Allaha siiya adduun iyo aakhiro, wuxuu dhahay: "Gabadha maxaa meesha loogu haayaa? Maxaa meesha loogu haayaa?" Qaalo amaanduulaha ciidanka xoog asana wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto. Labadoodii ammaaneen maba warba ma la isku sii gaagaarin. Amaanduulaha wuxuu dhahay: "Waatanaa, maxaa la dhahay, tigidkii waxa dhan hala diyaariyo, tigid saa loo qaadaa la mogtaa, qeyb dhan ha loo bixiyo, 10 kursi camal meelaha." Madaale asaa dhaha: "Diyaaradda lacagteeda anaa bixinayo." Lacag kaleeto asoo haddana uu shubay. Amaanduulaha sidoo kaleeto. Marwada madaxweynaha ay soo salaanto, iga tagtaleeno salaam daymaad iguma soo noqon. Laakiin amaanduulaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maxaa dhahaye
Hadduu nool yahay, cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Intaan ka salaamayna hadduu nool yahay naf ku jirto.
Waa nool yahay tali gudoomiyahayga abaala uhaya gudoomiye Madaale sidii aan soo qaaday.
Madaalo Kuleenaa taliye ku soco.
Turkiga la keenay habeenkii eelaboorka ambalaas ay ku imaatay. Operationkayga wuu diyaarsanaya umalaynaa. Sidaas walaahi si fiican uma sii xasuusto. Qaliinku markaa kasoo baxay kabacdi, qaliinkayga wuxuu qaataa lira 19 saacadood operationka ku jira, saa u malaynayo. Walaahi saas uma xasuusto, inaan documentigayga hadda dib u raadiyo waay. Adi markaa operation kasoo baxay kabacdi oo 2 beri 3 beri kabacdi aan inaa indhaha kala qaado, soo naaxo oo meelaha fiifiiriyo, dadkii cadcadaa markaa arko, waxaan is iri: "Xooral ceyntii jannada la sheegaya maa joogtaa faiso horta ya?"
Markaa qalin kasoo baxay saas waa maaragtay meel cadcaad markaa aragtid jannada maa ku jirtaa saas.
Ah, yani aniga dhan jawiga ay khaldanaa. Markii dambe alxamdulilah, waxa waaye ciidankaygii oo maaragtay waxa ku iri hadda saraakiishaydii de waaba dhammaadeenba, waa dhinteen badankooda. Hadda dhalinyaradii waqtigaas ii kacday oo isku meesha aan ka shaqeynaynay, yar Cabdixafiid la dhahaayo, Cabdalla wuu dhintay, waa la dilay. Kulli wiilashaas oo dhan hadda waa la wada dilay. Saddex miyaa ka noola umalaynaa, shan ka mida waa la dilay saraakiishaas.
Hadda marka Turkiya markaa lagu keeno wixii feeri kaa jabnaa ma lagu
Aniga hadda muu jirtaa, sug anaa ku tusaaye.
Waa buduqsanta wallah, ala dilaa dhinto wallahi alcadiim. Tan mar kastoo arko dadka caadi u salaama, tan islaana u saaraa, saana u salaama. Tan haddaan arko mar kasto faa salaanta saana ba iga dhameen rabtaabo wallahi alcadiim. Sargaaladan saaxiib lahay maba is ogeen bo isyasaay ka waran. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa iltaa yaa hadli karaa digdib awal markaas catee kibra laydin dhihi jiro. Hadda sargaaladan saaxiib lahay, haddaan kibirka bilaabaa baan saa idin dhahay.
Mujeedaa waxaas dhabarkeyga waaye. 7 iyo 7, 14 biraa ku jirto iyo laba dheeraa ku jiraan.
Hadda saa aa fadhiisid, bir maa kugu jirto?
Waxaa dhan dhabarkaygay ku jiraan hadda. Dhinacan kaleet ma soo jedid? Waa kuwaasa.
Ah. Dhabarka waaye. Marka Faizoy, fiina wit masaanay kuugu jirayaan?
Ah.
Alxamdulilah.
Fiina wit saasay iigu jirayaan.
Haddaaba caafimaad qabtid.
Laakiin marka hadda qabowga ma arkino, hadda barafka markii la gaaro ma jiifan kara xataa habeenka, ma seexan kari. Birtii ileen moogta hadda gacantan wax kastoo hadda aad ku qabto waa ma jiijin karaa, ma wuu feeri karaa caadi kusoo.
Alxamdulilah, haddaaba ilmahaa sidid Faizoy, meeqa caruuraa kuu joogto?
La wiil.
Alxamdulilah, waa kuu filan yahay, anaa iga roonta hal xaba haysto.
Marka waxa waaye alxamdulilah waa aba.
Kuu siiya caruurtaa isku
Tan iigu darneed mataqaanaa, tan iigu naxdinta badneed markaa soo oo fiistarbadii ugu horeysa lii bilaabay inaan fadhiisto, waa soo fadhiistay, kateetara i surnaa. Waxaa leeyahay kateetarka maxaa lagu suray? Lugta may soo qaadanto, lugteeda ma dhaqaaqeyso. Yar oo turjubaan ahaa oo ila joogo, wiil Soomaali ah, waxaa dha aboo lugteeda ma shaqeynayso, lugteeda waa qarjuufanooya, maxaa ku dhacaa jirkayga, ma dareemooyi. Yarkii oo wiilkaasaa ku dhaala, wiil wuxuu iska calool jilicsan oo hin oo iskala fadhiisto, kalmateen xataa wuu ii fur waaye. Lugta waxaa magaa soo qabo qabo, waa haaya, waa ma juujinooya, ma dareemay. Tii kale ma juuji maaga, ma dareemay. Meel kastaa taabto ma dareemay. Kateetarka waa isku jiida xataa ma dareemay. Markaasaa aniga waali ay igu soo degata barkinti tuur, maya lugahayga ma dareemayo, see wax u jiraan, waa wii dhakhtarka wacaa, dhakhtarka wacaa, dha lugteeda ma soconayso, lugteeda ma dhaqaaji kari, lugteeda ma dhaqaaqayso. Dhakhtarka wuu ii imaadaa, isdeji please, annagaa kuu sheegeyna waxa kugu dhacay, wax yar maskaxdeeda horta waa kuu sheegeynaa si kasta. Maya, lugteeda waa qarjuuftaa. Waa waxaan dhahay qaniin inaan qaniinaa rabaa, ma foorarsan kari, afka ma gaaray, laakiin waa cijiyeystaa, waa qarjuuftaa, nagata wax kastaa ku sameeyey, feer ku dhufo, lugihii way dhaqaa oo inaa aqbalaba inay lugahayga dareen ka tageen waqti igu qaadatay. Waa ligu kari waaye. Wadankiyaa kusoo noqday, dowladii ka daba wareeg, waxaa dhahay lugahayga ma shaqeynayo. Madaxweynaha la kulmay, ra-iisul wasaaraha la kulmay, ama taliyaha ciidanka ka daba wareeg, meel kasta garaac, albaab kasta garaac. Ra-iisul wasaaraha wuxuu dhahay anaa wax kasta kuu qabanaya. Xasan Cali Kheyre waay, beenlow waay, naheeb. Way soo waday Nairobi aa laga keena, taleefanada laga qabo waay, habarteeday ka tahay. Fiisihii aa naga dhacay 2 bilood markaa joognay. Taleefon sekretaariyaha taleefonka way qayb weysa nacaga ahayd. Maxaa la dhahayay intii wax iskaga kay daba socday, ilaahan ku dhaartay ku idhi taleefanada xataa block ay wada saareen qardab. Markaasaa hooyaday waxay dheeday kuwan waxba kama soo socdaan. Anigii stress igu sii dhaca, waashay wiiw. Nin oo safaaradda Turkiga ka shaqeynaa oo nin wanaagsan oo qunsulka ciidanka ahaa, militariga Turkiga ahaa oo isnaqaanaa wacay, Jimin aa la dhahaa. Waxaa dhahaa fiisihii Turkiga wuu iga dhacay, Nairobi aa jooga. Dhahaa wax yaraa sugeynaa, dowladda Jarmalkaa fariin u direynaa, intay ka dhacaysaa, intay yeelaysaa. Wuu igu soo celiyey ninkii qunsulkii Turkiga ahaa. Wuxuu igu dhahay beritoole safaarad Turkiga oo Nairobi anaa la hadlay safiirka Turkiga la soo hadlay, safiirkiisa u tagay, safiirkaas soo wacay. Wuxuu dhahay gabadhaasa idiin imaanaysa, u fiirsaya, gabadhaasa idiin imaanaysa dhaha, waa ayada iyo walaalkeeda, fiisa ii siiya. May lama dhihin xataa. Subax 3 saaca tagay safaaradda, 10 daqiiqo gudaheedana fiisooyinka laygu soo saaray. Waa soo baxnay. Soomaali gabar ma laga helaa nin Soomaali?
Qunsul oo Turkiga ah markaas ku caawinaya.
Turki ahaa wallahi. Ilaa hadda ninkaasaa ku dhahay, yani dad hadda dadka iskaga dhawaanahay.
Qof ku caawinaya.
Gaashaanla sare oo ciidamada Turkiga waay. Safaaraddaa kasoo baxnay, waa imaanay. Adeerkay aabahee la dhashay oo Nairobi markaas imaaday Tigidkayga iisoo jaray, maxaa la dhahaye, guriga ii diyaariyey. Wiilal kale, Salmaan Jamaal iyo wiil kaleeta waxay ii diyaariyeen guri. Marka imaado hore isbitaala ka tare aa ka tegay, waayo kaadi heesteeda infection iga qaadan, fahantay? Soomaaliya markaa joogay catheterkina waqti si fiican wax oo yani quality le ma aanan helin, daawooyin ma qaadanin, infection aa igu dhacay. Infectionka kii dumarka ku dhacay ma ahane.
Kenya waa laga soo qaaday, isla markii Jarmalkaa lagu keenay.
Maya.
Dooyinkaas lagu siiyey ma Turkiya lagu siiyey?
Turki waaye, haa, qunsulka Turkiga waaye, because way iga dhaceen inqaabadii Turkina waa iga dhacday, fiisana ma haysanin. Marka taliya, maxaa la dhahay, sargaalkan oo Turkiga ah, safaaradan Kenya oo Turkida oo la soo hadlay, sidaasaa fiisaha la igu siiyey. Markaa Nairobi imaaday, waxaa ila soo hadlay Saadiq yar la dhahaayo. Soomaalida warkaas dhan waa wada sugaysaa, waa ogahay. Dhegta wada duleysay, shaashada garaaca, ha i fiirinina, niwa kuna igu daawanaysin shaashadana 100 ma dhaafoos, maxay tahay?
Kii qabiilkiis ku caawin waaye oo sheegtid waa kusoo caynaa. Kii qabiilkiis ku caawin wuxuu kaa sugayaa abaalkii qabiilkiisa isku galay inaa sheegtid sas kugu soo saxbiy shaashada si fiican uu garaa ku socda.
Qabiila idin dila, tuugooyinaad tihiina, jooga.
Hal follow garee dhammaantiina, jah waa follow gareynaysin dhamaystirta waa la
Wiil dhalinyaro ahay, wax aa haysta ma lahan. Processkaas wuxuu dhahay haddaa iska bixi kartid, diyaara ku ah ku dacwoona.
Saadiqa.
Saadiq, been ma ka sheegay, Ilaahay maqlaay. Waxaan dhahaa processkaas wax alaali wixii ku baxaya anaa baxsanayo. Hooyadeeya waxay dheeda iyo weliba lacag oo dhalinyaro Soomaaliyeed iisoo aruuriye ay ahaayeen. Annaga wiili dadkaas lacag dad iisoo aruuriyeen ay ahaayeen. Waxaan dhahaa processkaas kun alaali kun ku baxaayo anaa bixinayo. Wiilkaasna si run oo iigu sheegay, wuxuu dhahay wax aniga ma shaqeeyey, yani hadda ma shaqeeyo, shaqa ma hayi, laakiin processkaas wuu ii bannaan yahay, walaalnima kugu siina adiga, laakiin processkaas wax alaaliya wixii qarash ku baxaayo baxso. Sidiiyaa process aa ku howlgale. Aan Turkigaan jooga markaas bes processkii lacag alaali lacagta iigu bixaysaa ku bixiyey. Talyaaniga imaaday. Talyaaniga markaa imaaday, waa Soomaalidan waa iska dhib badan tahay, waa dhib badan yihiin. Waxay dhaheen Soomaalida wiilkan waa xumeeday, wiilkan waxaa waa xirtay, xabsiyaa geysay, abaal malihid. Waa Soomaalida warkaas waxay dhahaayaan, laakiin ase naftirkiis wiilkaasiti qaladoo iga galay, anna qaladaan ka galay.
Saadiqa hadalkiis waxay kaaga sugooyaan baqisadaas inay ogaadaan.
Ah, because aniga asaga qaladoo iga galay, anna qaladaan ka galay. Qaladka aniga galay wuxuu ahaa, waxaan ku iri aniga ima qabtid, maxaa la dhahaayay, wax aniga si oo yani marwe camal helitaan hadduu imaado xataa, of course nin raga waay.
Hadduu ku qabo ma ku qabo, qaladka ma gelin sister, runa oo sheegtay. Naagtaada camal kulama dhaqmi kara haddaa dhahda, waa saxan tahay.
Saa marka waxaa dhacday, wiilkaas asaga qaladku iga galay waxay ahayd kaamamka waxaa jiraan sariiro oo isdul saaran. Qof kasta qaxooti oo kaam soo mara wuu yaqaanaa. Laba sariiro isdul sariirahaas dul sawiro dhaafa isagu ay xirtay. Soomaali taasuu ka dhaadhacsiiye. Waa sida aniga maogta, aniga runaa sheega, ani cid maanta ilama ii heesaana ma jirto, cid aan ka cabsanayo ma jirto, cid aan ka baqaayo ma jirto, laakiin runta waa ku dhimanaa. Yaa ilgala ani catiibi maqiibaa garbeyga saarnay.
Macnaha wadanka markoo ku keenay aa isku dhacdeen wiilkaas?
Iskuma dhicin xataa, anoona waxba ogeen oo wiilkaas oona waxba ogeen, isbitaal anoo ku jira, isbitaal motion ku yaal anoo ku jira, Facebook waxaa ka arkay Fais Wadani wiilkii xirtay, Fais Wadani saana yeeshay, Fais Wadani kan. Waxyaabaha rabin inaa inta ka sheego oona ka sheegi dooninaa jirto, mana sheegayi, laakiin ani abaal ii galay. Thank you.